Walaalayaal, dadka muslimiinta ah dhexdooda waxyaalaha dhacaya oo nuuc walba leh waxaa looga gudbaa in laga shaqeeyo alislaax bayna annaas, dadka in laga heshiisiiyo, hadday tahay dilka oo dulmi ah, hadday tahay dhul la kala dhacahayo, hadday tahay xoolihii dadku ay lahaayeen oo lagu xadgudbahayo, waa in loo istaagaa waxa la yidhahdaa raddulmadaalim, dadka in madaalimtooda iyo xuquuqdooda loo celiyo, in laga shaqeeyo alislaax bayna annaas, dadka oo la heshiisiiyo. Derajadaasina waa derajo aad iyo aad u sarraysa. Nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam markii uu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati alsiyaami waalsalaati waالsadaqa, ma idiin sheegaa wax ka fadli badan soon iyo salaad iyo sadaqo derajadooda ka sarraysa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: salaaxu daati albayn. Saxaabada markay yaa rasuulka Ilaahaydow noo sheeg, wuxuu yidhi nebigu: waa dadka dhexdooda oo la hagaajiyo. Fa inna fasaada daati albayni hiya alxaaliqa. Dadka dhexdooda oo musiiba ay ka dhacdo oo fasaada waa midda xiirxiirtada ah oo xiiraysa weeye. Laa aquulu taxliqu ashacar walaakin taxliqu addiin. Dhihi mahaya tintay xiirtaa, laakiin diinkay xiirtaa. Haddii la waayo islaax bayna annaas, dadka dhexdooda in la hagaajiyo oo laga shaqeeyo, dadka diinkoodii baa xiirmaya oo baaba'ahaya. Fasaad waxaana dhacahaya dhiigga la isku bannaystoo la islaayo, xoolaha la kala dhaco, dhulka la kala dhaco, la isku halaagsamo ayaa dhacahaya. Waynu ognahay walaalayaal, deegaannadan aynu ku nool nahay ee Galmudug, Galgaduud iyo Mudug marka la yidhaahdo, qabaa'isha aadka u tirada badan ee dega waxa weeyaan laba qoys oo kaste, laba jufo oo kasta oo daris ah, mar walba waxbaa ka dhaca, waana wax joogto ah oo waxa weeye muddo dheer soo socday. Mar waxaa looga gudbaa in waxa weeyaan dad u istaagaan ahlu khayr ah oo dabkaa la shiday ay damiyaan, muddo lagu moodo oo muddo lagu noolaado. Mar kale waxa weeyaan wuu kacahayaa dabkaasi, waa la shidahayaa. Qof fataan ah oo mufsid ah oo dadka muslimiinta isku dira marnaba la waayi mahayo, laakiin waa inaan la waayin dhinaca kale dad u taagan islaaxa iyo hagaajinta. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam markuu ka hadlaya islaaxa iyo wanaagga uu leeyahay, xataa qofka dadka ku islaaxiya shay been ah beenlow lama odhan karo. Laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaas fayanmi khayran. Beenlow ma ahan baa nebigu yidhi, kadaab ma ahan qofka dadka hagaajinaya dhexdooda islaaxinaya oo beenta sidaa u adeegsanaya oo khayr u kala guurinahaya, u kala gudbinahaya, qofkaasi kadaab ma ahan. Islaaxa qiimaha uu leeyahay, maalin maalmaha ka mida nebigeenna calayhi asalaatu wasalaam, sida xadiidka alimaamu Albukhaari uu wariyey, ayaa nebiga oo Madiine jooga waxaa loo soo sheegay meesha Quba la yidhaahdo dadkii degganaa inay dirireen, dhagaxaanna isku adeegsanayaan oo isla dhacahayaan. Markaasaa nebigu saxaabada markiiba wuxuu ku yidhi: idhabuu binaa nuslix baynahum, war ina kiciya aynu hagaajinna dhexdooda oo aynu soo islaaxinne. Waxay xadiidkaasi tusinayaa nebiga calayhi asalaatu wasalaam marka uu maqlo dad muslimiina oo dhex wax ka dhaceenba, markiiba dabkaa inuu demiyo ayaa nebigu u istaagaya calayhi asalaatu wasalaam. Qofka marka muslixa ah oo islaaxa ka shaqaynaya, ficil iyo qowl uga shaqaynaya, maalkiisa ku bixinahaya, wakhtigiisa ku bixinahaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday. Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay waa ka og yahay midka mufsidka ah, midka muslixa ah ee wax hagaajinaya. Ilaahay waa kala yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka odhanaya: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum wa atiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka cabsada oo dhexdiinna hagaajiya oo Ilaahay rasuul ateeca haddaad tihiin dad mu'miniina. Dadka mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu inoo sheegay inay dirirayaan oo dagaalla ay ka dhacahayaan, laakiin Ilaahay dawadii waa inoo sheegay oo waa alislaax bayna annaas. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Laba kooxood oo muslimiin ah oo mu'miniin ah hadday diriraan, dhexdooda hagaajiya oo islaax ka dhex shaqeeya. Waa inaad maalkaaga ku bixisaa islaaxa, waa inaan walaalayaal wakhtigeenna aan ku bixinnaa islaaxa, waayo waa derajo ka sarraysa soonka iyo salaadda iyo sadaqada ka sarraysa weeye.
Maxaa yeelay qofka sooman oo tukanahaya naftiisay anfacaysaa, asagaa naftiisa hagaajinaya. Laakiin qofka dadka u gudbinahaya nacfiga ee islaaxa ka shaqaynaya waa muslix, waa hagaajiye, dadka hagaajinaya weeye. Asagaa mar walba sarreeya oo qiimo badan oo waxa weeyaan derajada sare iska leh. Walaalayaal, waxaa waajib diiniya inagu ah inaynu wakhtigeenna ku bixinno, inaynu mar walba islaaxa u taagnaanno. Waynu u baahi qabnaa inaynu waxa weeyaan wiilasheennu ay badbaadaan oo ay ku noolaadaan adduun iyo aakhiraba wanaag iyo qiimo. Qolo walba way doonaysaa. Dadka islaynaya waa og tihiin, derisnimo ayaa ka dhaxaysa, xaqii derisnimada ayaa baaba'aya. Dadka islaynaya waxaa ka dhexeeya qaraabanimo, xidid baa ka dhexeeya, wiil iyo abtigiis weeye. Waxaa qofku noqonayaa qaraabadii oo la gooyey, cuquubo weyn baana ka dhalanaysa qaraabadii oo la gooyo, deriskiioo lagu xadgudbo, cuquubo weyn ayaa ka dhalanaysa. Cuquubadaas waxaa ka imaanahaya in waxa weeyaan abaaruhu ay bataan, in fakhrigu uu bato, in amraadda iyo jirrooyinka iyo cudurradu ay bataan, in waxa weeyaan barakacu uu bato. Waad ogtihiin deegaamo fara badan oo qabaa'ishu ay ku diriraan oo waxaa jira aan la degin, xoolana aan la daaqsan, ee qolo walba ka haajirtay ee ay ka carartay, ee la yidhaahdo aaf la yidhaahdo, oo dad kale oo aan dadkaan dagaal kala dhexaynin maanta hadday xoolahooda ay keenaan ayagu ay nabad ku daaqayaan. Dadkii dhulkaa Ilaahay ku beeray oo isdhalay oo isyaqaannay oo isku abtirinahayeyna qolana xaggay u durkaysaa, qolana xaggay u fogaanaysaa. Dhul dhexoo waxaa soo baxahaya burwaaqo ah oo intaasoo sana aan la daaqin. Markaasaa ummado kale intay meel kale ka yimaadaan waxay awoodaan inay nacfiga ayagu isku qoonsadeen ayagu ay ku nacfiyaan. Sidaa hadday ku sii socoto waxaa imaanaya dhulkii iyo deegaanno badan in cadowga uu qaato ayaa imaanaysa. Waddankeenna iyo dalkeenna marka la fiirsho, acdaada oo dhan wuxuu u yahay hadaf inay waxa weeyaan qabsadaan dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee isku luqadda ah ee walaalaha ahna ay isku diraan, markay isbaabi'iyaanna iyagu ay la wadeegaan. Waa arrin khatara arrintaa iyada ah. Dagaal waad ogtihiinoo wiilal baa ku dhammaada, dhaqaaluhuna waa ku daciifa oo dhaqaaluhu waa ku baaba'a. Haddii loo baahdo dagaal in qola ay gasho, waxay u baahnaanaysaa boqolaal kun oo lacaga inay diyaariso oo ay ku hawlgashay u baahnaanaysaa. Laakiin islaaxa marka laga shaqaynahayo, dhaqaalaha ku baxahayaa waa yar yahay, faa'iidada laga helayaa adduun iyo aakhiro waa liibaan iyo khayr weeyaan. Waa inuu qofku marka ku xisaabtamaa inuu dhaqaalaha ku bixiyo islaaxa iyo hagaajinta iyo midnimada. Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay wada qabsada, hana kala teginina, waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu u noqonno wax kastoo inaga dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku niyeysanno inaynu Ilaahay uga ajar raadsanno, Ilaahayna ugu dhowaanno. Islaaxa aynu ka shaqaynayno mar walba oo loo taagan yahay, walaalaha u istaaga mar walbana aynu u ducayno. Qolo kastana waa inay qalbigeeda iyo niyadeeda ay ka raadisaa iyo wacyigelinta khayrka. Ilaahayna subxaana wa tacaala hayna waafajiyo.